Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo sheegay in faragelin lagu hayo wadahadalada u dhexeeya jabhadda TPLF iyo dowladdiisa Itoobiya ee ka soconaya dalkaasi Koonfur Afrika. Qaar ka mid a wadamada caalamka ayuu ku eedeeyey inay doonayaan in dagaaladu aanay joogsan oo dagaaladu ay kasii socdaan dalkaasi Itoobiya. Waan idinla wadaagi doonaa magacyada dalalkaasi uu sheegay in ay faragelin xoogan ku hayaan wadahadalada la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ka hadlay dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayuu ugu baaqay inay kala soocdo Tigrey iyo TPLF. Waraysi uu bixiyey ayaynu idinla wadaagi doonaa oo barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Qodobadaas iyo hadba waxu nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeenna ku guda jirno ayaad daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso channelka, subscribe inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo markaasi ka hadlayay wadahadalada u dhexeeya dowladdiisa iyo sidoo kale jabhadda TPLF ayaa waxa uu sheegay in wadahadalada haatan lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo TPLF iyo dowladda Itoobiya ay faragelin ku hayaan qaar ka mid ah wadamo shisheeye, kuwaasoo doonaya in aysan Itoobiya nabad noqonin, islamarkaana gargaar bani aadanimo aan la gaarsiinin dadka ku dhibaataysan gobolka Tigrey ee waqooyiga Itoobiya oo dagaaladu saameyn ay ku yeesheen. Ra-iisul wasaaraha ayaa qaar ka mid ah wadamada caalamka waxaa markaasi uu ku dhaliilay sida aanay markaasi uga go'nayn in ay wadahadalka qayb ka noqdaan, islamarkaana ay taageeraan wadahadalada Koonfur Afrika uga soconaya TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Waxa uuna sheegay in qaar ka mid a wadamadaasi ay dowladda Itoobiya ka fiirsan doonto xiriirka ay la leedahay, maadaama ay ku xadgudbayaan danaha dowladda federaalka ee Itoobiya. Dowladda federaalka ee Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF wadahadal ayaa uga socda dalkaasi Koonfur Afrika, kuwaasoo lagu doonayo in lagu soo afmeero dagaalada muddada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, sidoo kalena gargaar bani aadanimo oo deg dega lagu gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya oo dagaalada markaasi halkaa ka soconaya ay dhibaatooyin xoogan ay ku yeesheen. Qaar baa dhintay, kuwa waa dhaawac, ma doonayaan, islamarkaana ma haystaan isbitaallo lagu daweeyo. Sidoo kale qaar baa ka barakacay halkaasi. In ka badan nus milyuun dad ah ayaa lasoo warinayaa inay ku sugan yihiin xeryo qaxooti oo ku yaala dalkaasi Suudaan, kuwaasoo ay gacanta ku hayso Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Waxaana haatan markaasi Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu sheegay in aan la yeeli doonin, islamarkaana ay dowladdiisu il gaara ku hayn doonto wadamada aan doonayn in dowladda Itoobiya iyo guud ahaanba dalkeedu uu noqdo mid nabada. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu yidhi: "Faragelin ayaa lagu hayaa wadahadalada ka socda South Africa, balse waxaan rajo ka qabnaa in heshiis laga gaaro wadaxaajoodka si loo soo afjaro colaada muddada soconaysa," ayaa uu yidhi Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Ma sheegin wadamada markaasi uu uga shakisan yahay inay ayagu ka dambeeyaan wadahadalka faragelintiisa, laakiin waxa uu tilmaamay in qaar ka mid a wadamada caalamku ay dano siyaasadeed ka dhex raadinayaan dagaalada muddada ka soconaya dalkaasi Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa iyada si weyn markaasi loo aaminsan yahay inay qayb weyn ka qaadanayso dagaalka halkaasi ka soconaya waa dalka Itoobiya iyadoo markaasi la aaminsan yahay inay taageerayso jabhadda TPLF oo hub aad u fara badan, saanad militariya, sidoo kale qarashaadba ay ku bixinayso sidii dowladda federaalka Itoobiya meesha looga saari lahaa, maadaama Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale xulafadiisa dowladda Maraykanku ay u aragto kuwo aan markaasi fulin karin danaha dowladdaasi ay ka leedahay dalka Itoobiya. Maraykanka ayaana haatan waxa ay markaasi gantaallo riddo dheer oo aad markaasi u culus ay soo gaarsiinayaan jabhadda TPLF, iyadoo taasi ay uga gol leedahay in gebi ahaanba meesha laga saaro dowladda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale xulafadiisa. Waxaana haatan lasoo warinayaa dowladda Maraykanku inay qayb ka tahay wadamada aan doonayn in Itoobiya markaasi ay nabad noqoto, islamarkaana wadahadaladu ay noqdaan kuwa miro dhala oo dhinacyadu ay heshiis markaasi kusoo kala tagaan. Marka ay dib ugu soo laabanayaan South Africa, ay markaasi soo aadayaan dalka Itoobiyana, ay markaasi Itoobiya kusoo laabtaan ayaga oo heshiis dhinac walba ah markaasi soo gaaray.
Wadahadallada qaar iyo sidoo kale shuruudaha markaasi lagu soo bandhigay goobaha markaasi ama goobta uu ka soconayo wadahadalka ayaa lasoo warinayaa in dowladda Maraykanku ay markaasi ku cadaadinayso jabhadda TPLF inaanay qaadan shuruudaha ay soo bandhigayso dowladda federaalka Itoobiya. Lacago waali ah ayay dowladda Maraykanku u adeegsanaysaa sidii ay ku burburi lahaayeen wadahadallada u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya, kana socda magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Waxaana haatan dowladda Maraykanka iyadu ay gacan bidxaynaysaa nabad soo dabaalidda dalkaasi Itoobiya, iyadoo Maraykanku dhowr jeer markaasi ay isu muujiyeen inay yihiin kuwa doonaya in wadahadal markaasi la dhex dhigo labada dhinac, dagaalada la joojiyo, gargaar bani aadanimo oo deg degana markaasi lala gaaro dadka ku dhibaataysan gobolka Tigrey. Balse dowladda Maraykanku shaqadeeda kale ayay hoos ka wadataa, waxayna markaasi doonaysaa in wadahadalladu aanay noqon kuwa miro dhala oo dagaaladu ay weli soo socdaan, taasoo ay u aragto faa'iidada keliya ee meesha looga saari karo dowladda federaalka Itoobiya, madaxda markaasi hogaaminaysa ugu horeeyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, maadaama Maraykanku ay Abiy Axmed markaasi u aragto inuusan fulin karin danaha dowladda Maraykanku ee dalkaasi Itoobiya. Jabhadda TPLF madaxdooda ayay doonayaan Maraykanku inay la wareegaan xukunka dalkaasi Itoobiya. Xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya baa la leeyahay 27kii sannadood muddadii ku dhoweyd oo dowladda markaasi TPLF ay xukumaysay dalkaasi Itoobiya. Maraykanka iyo sidoo kale TPLF xiriir aada u qoto dheer ayaa ka dhexeeya tan iyo markii xukunka markaasi ay la wareegtay TPLF. Laakiin dowladda Maraykanka danihii ay ka laheed dalka Itoobiya waa ay burbureen kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed 2018kii loo dhaariyey inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ee markaasi saxda ah, islamarkaana xilka laga tuuray jabhadda TPLF oo dowladda Maraykanku xiriir wanaagsan kala dhexeeyey. Haatan marka Maraykanku waxay doonayaan inay dib ugu celiyaan jabhadda TPLF xukunka dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ka hadlayay dagaalka ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigrey, ayaa waxa uu sheegay in dagaalku uu yahay mid markaasi dowladda Itoobiya ay ku doonayso inay isaga xurayso kooxda argagixisada, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay inay mar walba diyaar u yihiin inay garab istaagaan walaalahooda Itoobiya. Sidoo kale dowladda ayuu ugu baaqay inay kala saarto TPLF iyo sidoo kale markaasi Tigrey. Waxaana waraysi uu siiyey telefishinka dowladda uu kaga warbixiyey sida markaasi dagaaladu ay ku soconayaan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa: "Dowladda Itoobiya waxaa ku waajiba inay kala saarto shacabka Tigreega iyo TPLF si loola xisaabtamo dhibaatooyinka ay 30kii sano ee ugu dambeeyey ee Geeska Afrika ka geysatay TPLF. Itoobiya oo keliya ma ahan in TPLF laga qabto ee waa in laga qabto dadka bariga Afrika oo dhan. TPLF waa in lagula xisaabtamo dembiyadii ay galeen qarniyo badan, waana in markaasi laga xureeyo kooxaha shacabka ku dhex milmay. Shacabka Eritrea iyo kuwa Itoobiya waxay leeyihiin taariikh fiican oo fac weyn, gaar ahaana shacabka Amxaarada iyo sidoo kale shacabka Eritrea waxay leeyihiin iskaashi soo jireen ah oo taariikhi ah, waxayna wadaagaan dhib iyo dheefba. Itoobiya iyo Eritrea waxay iska kaashanayaan ganacsiga iyo amniga si ka badan dalalka Geeska Afrika, aniguna waa sii xoojin doonaa. TPLF looma baahna in la siiyo wakhti kale, waa waxaa la joogaa xilligii gebi ahaanba la aasi lahaa, la dabar jari lahaa, si ay markaasi caqabad ugu noqonin shacabka Itoobiya mar kale. Khayaanada America mar walbaaba waad markaasi aragtaan. Tusaale, markii TPLF dagaalku ka fulisay Amxaara iyo Canfar, cidna kama hadlaynin, afka ayayna xidheen. Balse hadda markay arkeen in lasoo afjarayo kooxdan dhibaatada markaasi wadda, waxay bilaabeen in ay qayliyaan oo ay dhawaaqaan ilaa ay isku dayaan in ay carqaladeeyaan madax banaanida dalka Itoobiya. Mar walba reer galbeedku waxay dhahayaan gargaar ha la gaadhsiiyo dadka u baahan, balse khayaanadooda hub iyo raashinka waxay markaasi siinayaan kooxda TPLF si ay u noolaadaan. Sida ay reer galbeedku uga markaasi shaqaynayaan sidii ay u badbaadin lahaayeen kooxda TPLF oo geeri qarka u saaran, iyaga oo danahooda ka duulaya, sidaasi oo kale ayay Itoobiya iyo Eritrea usii wadi doonaan sidii ay kooxda TPLF uga saari lahaayeen gobolka, si ay dantooda iyo nabadooda markaasi u helaan. Guud ahaana waa naga intaa ah, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka Muuqaalka TV. Haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay na daawatay channelka, subscribe noo saar, sii shargnay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeya halkan aynu soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkan kiisa kale aynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.